Xumayseen, rag fara badanna waa ku hadasheen, waxaana ka dhigteen inaan xusbigu aanu tegi karin, awoodu lahayn meeshiisa, laakiin tiisaaka way beenowday. Waxaan hambalyo halkan uga diraya iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen. See runtii waxaa la sheegayaa in dhibaata dhacday oo askarta wax soo gaadhay. Waanu ka xunnahay askarta Somaliland wax soo gaadhaan. Xisbiga Waddani haddaanu nahay waanu la shaqaynaynaa ciidamada booliiska, ciidamada milatariga, dhammaan ciidamada qaranka waanu la shaqaynaynaa, waananu ixtiraamaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa ixtiraamtaan xusbiga iyo qarannimadiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay. Taa qoladaasaan ku dhaafaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaynu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu wax u leenahay inaynu wax toosino, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cid aynu kaga hamranaynaana ma jirto. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, innagu haddaynu nahay gobolka Togdheer waxaynu nahay cududda koowaad xisbiga Waddani weeye, cid aynu ku taagsanaynaa ma jirto. Haddii Hargeysa ciidamo badan la dhigay, bilayska halkan waxaan u sheegaynaa inaanan awood badan idiin isticmaali doonin, laakiinse wixii aanu xaq u leenahay inaanu samayn doonno oo aanan cidna kaga hamran doonin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer ayaa haddaba warbaahinta maray la hadleen waxay iclaamiyeen in taageerayaashoodu ay maalinta berri ay isugu soo baxaan xarunta xisbiga ee magaalada Burco si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan baaqii guddoomiyahooda uu jeediyey. Aad ba mahadsantihiin intiina nala xidhiidhaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.